Mathal, adduunku 100 million barrels buu per day cunaa, maogtahay? Wuu u baahan yahay 100 million barrels per day buu u baahan yahay. Sacuudiga 10 million soo saara, waa 10%, maogtay? Shidaalkii ugu weynaa Abqaiq areadaas, maogtay, bari baan ka shaqayn jiray Aramco oo waa areada u importansan shidaalka o dhan ba halka kusoo urura. Marka waa la duqeeyey. Waxaan garan lahay waxay ay u difaacan waayeen. Soomaaliya leedaha waxay difaacan kari weyday badeedii iyo wadankeedii. Waxaad moodaa wadanada Islaamka in la wada weerarayo. Marka 100 yearskii u dambeeyey waxaa ka dhacay adduunka qas iyo dagaal iyo weerar oil buu la xidhiidha, moogta. Ilaa, moogtay, 100 yearskii u dambeeyey waa dhaqaale wax laysku leynaya, moogta. Waxa Soomaaliya imka loo soo weerarayo ama Kenya usoo weerarayso ama cid kale usoo weerarayso ama Ethiopia usoo weerarayso waxaa weeye baddaa in la qaato, xoolaheenna in la qaato, shidaalkeenna in lala baxo. Marka waxaa mas-uuliyad baa ina saaran haddayna Somalia inay isu tagno. Maanta wax yar baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa dowladda Soomaaliya. Markii anigu aan idhaha dowlad, dad baa u qaatay in aan federaalka ka hadlayay. Dowlad waa gobolada iyo wadanka o dhan baa dowlad laisku yidhaha, moogta. Ama gobol ha noqoto ama federal ha noqoto ama ha noqoto state-ga. Waxaa looga baahan yahay horta in amniga la sugo. Meelaan amni ka jirin nolol kama jirto, moogta. Dowladda amniga ugu weyn in cashuura qaadato, amniga sugto. Number two, inay samayso laws, moogta, shuruuc lagu dhaqmo inay samaysto. Adduunku maanta meel aan law lahayn cid ku iman mayso, moogta. Rule of the law baa la isticmaala adduunku. Marka waxaan u baahannahay dowladda federaalka iyo regionsku bay horta inay heshiiyaan, oo maanta ways wada haystaan, inay qaska iska daayaan, heshiiyaan, usoo jeestaan wadanka sida loo dhiso. Haddii kale wadanka waxay noqonaysaa in laynaga qaado, moogta, oo goboladii nin waliba uu wadan la xidho oo meel kale aado. Marka madaxweynaha iyo Xamar qoladan fadhida waxaa loo bahnaanaya in dadka ay soo dhaweeyaan oo la macaamilaan, oo arrintan iminka ay ka taagan Kismaayo in la xalilo, xal lagu halilo, xitaa hala siiyo 4 more years, moogta, oo markaa ka bax meesha. Waa in xal loo helaa, moogta. Haddaadan xal helin, cid baa xal kuu keenaysa, moogta. Wadankii waxay noqonaysaa inuu kaa wareego, moogta. Waxaan uga baahanay ayaga inay shuruucda sameeyaan, constitution ku horeeyo. Waxbay bilaabeen in la dhammaystiro. Xagga petroleumka inay sameeyaan petroleum mining codeska iyo petroleum and mining codeska in la dhammaystiro, resource sharingkii, sida wax loo qaybsanayo. Waxa u badan waxa weye Soomaaliya wax isku haysta wax loo qaybsanayo, moogta. In la dedejiyo company lawska, all these laws, moogta. Every hay'ad waxay u baahan tahay in wadanka in environmentka la ilaaliyo laws buu leeyahay, moogta, mining, labor lawska, company lawska, civil lawska, presska iyo sida loo wada hadlayo, moogtahay, mucaaradka sida loo wada shaqeynayo dowladdu. Laws baa loo bahnaanaya. Dadka waa in laws kala wadaa, moogtahay. Dowladda waxaa mas-uulka ah, moogtay, dowladda federaalka iyo ta regionalkuba, moogtay. Regionals waxa weeye very important, waayo dhulka la doonayo in wax laga baaro regionka xukuma, regionada, moogtay, xukumo oo leh, moogtay, ay hoos tagaan, moogtay. Marka dowladda waxaa u weyni aan uga baahnay xagga oilka. Hadda iminka dadkii shirkadihii waxaa la eegayaa Hormuz, meeshan Hormuz oo Iiraan iyo isku haystaan iyo Mareykanka iyo Khaliijka iyo aad arkaysaan shidaalkii in laga duqeeyo Sacuudiga. Waxaa laga fikraya iminka xaggee alternative Africa, East Africa. Hadda iminka Ruvuma Valley, meeshan udhexaysa Tanzania iyo Mozambique, waxaa laga helay gaas aad u badan. Dhulkeena waa dhulka aada loo danaynayo. Shirkadihii aan u shaqayn jiray, mathal Conoco iyo, waxay aada u doonayeen inay ka soo fogaadaan badda cas oo Indian Oceanka ay ka qaataan shidaalka, moogta, halkaa safe, moogta. Shidaalka soo maraya halkaa wuxuu u baahnanaya in ciidamo ilaaliyaan, moogta, maraakiib waaweyn ay daba gasho, oo marka shidaalkii cirku tegayaa, moogta. Marka innaga hadda waxay noqonaysaa haddii iska xalilmaya kanu, moogtay, laakiin waa problem taagan. Iiraanna waxay noqotay power. Waxaa isku xidhmay Iiraan iyo Ruushka iyo Turkiga iyo China, moogta. Marka Iiraan maaha waddan la riixi karayo. Waxay noqonaysaa in lala macaamilo oo iyaga lala heshiiyo oo termskooda la yeelo. Waxaa laga yaabaa inaynu faa'iido ka helna inagu intaas, moogta, qaskaas inaynu wax ka faa'iidaysan karno hadaynu awood leenahay, moogta, oo shidaalkeenii dib loo geli karo. Marka markii shuruucda lasoo dhaafo, waxaan uga baahannahay dowladdu inay shirkadahan la yidhaho mother companies, kambaniyadan waaweyn oo oligopolyga ah, Xoogga leh oo adduunka, maogtahay, wax ka qaban kara oo shidaal soo saari kara oo lacagta leh oo haysta imkaaniyaadka. Mathal, waxaa kamid a Exxon, maogta, waxaa kamid a Shell, waxaa kamid a ConocoPhillips, waxaa kamid a Total, waxaa kamid a BP, maogtahay, waxaa kamid a Eni. Kambaniyadaas waa kambaniya waaweyn. Waxay ku xidhan yihiin, waxay kula jiraan heshiis wadanadoo dhan, adduunka oo dhan, Japan, China iyay kula jiraan inay 50 years soo socda shidaal supply gareeyaan, moogta. Marka explorationka marka la samaynayana lacag bay keenayaan oo wadanadan maalin dhaweyto oo dad baa intaa soo waca, nin baa soo waca, igu yidhi Gadar baa waxay invest garaysay Eni oo badeenna ku jirtay oo wax ka qaadanaysay. Ha, of course, moogtay, wadanadanu interest iyo ninku ilaashanaya. Innaga inama necba Gadare. Eni dhulka Eni waxay doonayaan meeshii laga helaya gaas inay lacag gashadaan, moogtay. Sofran lacag badan bay haystaan, moogtay. Marka wadanadaasu, mathal Conoco baan u shaqayn jiray mar, waxaan samayn jiray waxa la yidhaha cash goalka. Lacagta waxaan ka keeni jirayba Japan, China, DuPont. Haddii aynu inagu siino 50% kambaniyada waaweyn oo anigu mother companyga u bixiyey, mother company waa company kambaniyo badan jiidanaya. Waxay haddaynu siino 50% oo wixii soo baxa marka 50 baan siinaa percent, 50gaasay sii iibinayaan. 10% bay waxay siinayaan Japan Mining Company ama China 10%. Ay odhanayaan waxaad bixisaa 10% iyo 30% costka, moogta. 10% baanu idin siinaynaa 50ga iyagii. Saddex company bay waxay siinayaan min 10% ama shirkadaba xitaa Shell oo kale siinayaan, moogta. Waana u diyaarba, moogta, 30% costka, moogta. Marka waxaaba laga yaabaa companygan mother companygu inuu 90% costka ka helo meel kaleba, oo 50ga aynu siinay 20na usoo hadho, 30na uu sii iibiyo. Oo waayo shidaalku waxaa loo baahnanaya 100 million barrels per day, moogta. Bal imagine shidaalka loo baahnanayo adduunka, moogta, waliba dee industrieska uu sii baxay. Marka Japan 50 yearska soo socda waxay u baahan tahay shidaal joogto ah, moogta. Waa industrial. China, India, waddan waliba saas u noqonaya. Wadanada aynu u baahannahay inaynu soo dhaweysano wax kamida Turkiga. Waa wadan muslima, jaar ma nihin, laakiin waa wadan ina caawiyey oo industriala, shidaal badan buu u baahnaan doonaa inaynu ka qayb gelino. Oo marka haddii laynagu soo dulo wadanadaynu ku ersanayno, moogta. Waxaynu u baahnay Iran imika noqotay power in layskala heshiiyo, maogtahay, oo aynan usoo raacin cidna, maogtay. Waxaynu u baahannahay ishaysigan wadanadan, maogtahay, Carabta inaan la dhex gelin, maogtahay. Soomaaliya waa wadanada la yidhaha waxaa weeye high pain threshold, waa wadan soo jabay oo dhib badani ku dhacday. Waxba laguma samayn kara hadda iminka. Dee Gadar inala dagaalanto ama Imaaraad inala dagaalamo ama Sacuudi inala dagaalamo, waxba inaguma samayn karaan, halkaa inama dhaafin karaan. Madaxdu waa inay iska fadhidaa, moogtay. Gabadhan timaha soo xirtay, timaha yaroo Kenyaanko inay ereeryenaysana waa in la yidhaha yac la yidhaha, moogtay, la iska celiyaa, moogtay. Marka inaga waxbayna haddaba, moogtahay, haddaba waxba ma haysano. Marka waa in la fadhiyaa, geopoliticskana, moogtahay, la ilaaliyaa. Mother companyga choosing is very important inaynu helo Exxon. Gadar maalintii la weerarayey oo la embargo gareeyey, waxay contract siiyeen 15 June 2000, waxaan malaya waxay ahayd 18 meelahaas, I'm not sure exactly. Exxon iyo Total iyo Shell bay saddex contract siiyeen. Waxba laguma samayn karo. Marka meel Exxon joogto, waddankay la joogto, cidna ku iman mayso, moogtay. Maalintii dhaweeto haddii iminka Exxon ay nala joogi lahayd oo dhulka aynu siin lahayn, maba soo ongoliseen, moogtay. Walaa, moogtahay, Kenya walaa nin kale ku imaadeen, waayo, moogtahay, Maraykanka ilaashanaya, BP Ingiriiska ilaashanaya, Total Faransiiska ilaashanaya. Marka wadana kambaniyadaas si isku xidhxidhan yihiin waxaa weeye in la ogaado, maogtahay, kambaniga marka aynu kambaniga mother companygu markuu lacagta soo helo oo easily 1 billion usoo helo to start with, moogtahay, waxay hire garaynayaan waxaanoo company: seismic company, drilling company, oil companies, Schlumberger, Halliburton, this Bowring. Minimum waxaa la shaqeeya catering companies, water companies, waxaa la shaqeeya almost 10 to 15 companies baa la shaqeynaya. All these people oo ku shaqeeya waa contract. Waxba ma laha kambanida waaweyni, lacag bay ka soo qaadayaan dadka.
Meeshay gelinayaan. Marka waa fast track, moogtahay. Waxay u baahnaanayaan in markaas amnigiis, moogtay, amnigii halkaa it comes in play, moogtay. Amni haddaanu jirin ku iman kari maayaan, moogtay. Hadda dhawaan Soomaaliya waxaan soo maray Xamar airportkaas yidhi ka soo bax. It took me from 6 to 1 o'clock, moogtay, inaan ka baxo airportka, moogtay. Shirkaduhu saasay sameynayaan markay yimaadaan airportkii tegayaan, sida looga baxo dekadiisa wax loogala baxay arkayaan. Yani saas cidi shaqa kugu iman mayso, moogta. Waa in airportka within one hour ay ka baxaan, waayo shaqaalahoodu shaqaalo badan bay haystaan. They move, they come, they go fast bay u socdaan, moogtahay. Lacag badan bay spend garaynayaan. Waxaaba laga yaabaa bishii in $4-5 million ay spend gareeyaan, waliba haddii ay yihiin seismic qura ay yihiin. Hadday drilling yihiinna, moogtahay, waxaa laga yaabaa 10 million, 15 million, 20 million, 30 million inay, moogtahay. Haddii la qodayo baddana waaba very expensive, moogtahay, waa huge, moogtahay. Marka ninka markii aan la macaamilino oil companieska, inaad taqaano operationka loo baanaanaya. Haddaad tiraaho, moogtahay, shidaal baan leenahay oo shidaal baa Soomaaliya leedahay, waxaa ku hadasho waa lagu qoslaya, moogta, waayo shidaal ma lihin Soomaaliya, moogta. Waxaa laga hadlayaa, sorry, wadanada leh shidaalka waxaa la yidhaha proven reserves. Waa reserve lasoo, moogtay, ogaaday oo la cadeeyey. Sacuudigu 300 bilyan oo barrel buu leeyahay ku dhow. Venezuela intaa in leeg. Maraykanku 160 billion barrels yuu leeyahay. Kuwait 100 billion barrels. Ciraaq 168. Marka waa wax la ogyahay, moogta. Marka malaha Soomaaliya shidaal aanu leenahay ma jiree, waxaynu leenahay laakiin potential aan ka dhicin oo loo tartamayo oo dhul geopolitics ah ka fog, moogtahay, dhulkan laga qaadanayo imiga la isku haysto. Mida kale, waxaa joogi jiray shirkadii waaweyn oo dhan. Waxaa joogi jiray Shell, Conoco, moogtay, Phillips, Exxon, BP, all these companies, Chevron, all these companies, moogtahay, way eegayaan iminka haddii Soomaaliya hagaagto, they will easily come, moogtay, iyo kuwa kaleba. Marka waxaynu u baahannahay wadanka in la wada shaqeeyo. Maalintii horena waan ku celinay, adduunku waxa weeye soo critical, moogtahay. Waxaa possible wadano dhan baa lumay oo ka baxay maapke. Haddii la waayo wax responsible, waxaa iska possible wadanka in laga qaado, moogta, in laga qaadaa la doonaya, laakiin cid qaadataa la waaye oo ina dhaanta oo inaga xoog badan. Laakiin weli wuu socdaa dagaalkii, moogta, waayo anigu waxaan ogahay in Maraykanku for long time ay lahayd Ethiopia ku daro Soomaaliya, oo Sacuudigu way yidhahaan ku daro, moogta. Cid baa usoo dhiibtay, moogta. Iyagu inama nacbe Sacuudi ahaan shacbe, cid baa usoo dhiibaysa caynkaa, moogta. Marka waxaan u baahannahay wadanka in loo dagaalamo oo dad la helo wadanka ka dhiidhiya iyo shacabka iyo dadka oo shaqeeya, moogtahay. Dowladan joogta maanta gobolada in la heshiisa loo baahanya, moogtahay. Dowladihii hore way isqabsan jireen, moogtahay, dadka oo siyaasiyiinta ama madaxweynaha iyo prime minister. Hadda goboladu is haystaan, moogtahay. Goboladu waa very vital, moogtahay, waa gacmihii iyo lugihii weeye, moogtahay. Dowlad aan gobol lahayn ma jirto dowlad, moogtahay. Adduunka oo dhami hadduu federal yahay, waa in laga heshiiya isaga federalka, what type of federal aynu noqonayno, moogta, oo moogta laga heshiiyo oo la wada fadhiisto. Waa in Soomaaliya ay barataa in laysu yimaado oo la wada fadhiisto, moogta. Ahi, waa in la waxa weye in la wada fadhiisto. Responsibility weyna waa in madaxweynuhu sameeyo, dadka uu gogol u dhigo, ama mucaarad ha noqdo ama ha noqdo nin kale ama ha noqdo gobol. Marka waxaan kusoo goynaynaa, waxaan u baahannahay in la wada shaqeeyo oo wadankii loo naxo. Geopoliticska waxa ka socdana, dhaqdhaaq baa socdee, in laga faa'iidaysto, moogta. Waayo markii ay Hormuz iyo khatar gasho weligeed, markii 973gii, markii oil embargogu dhacay, baa laga soo saaray Venezuela, Atlantiga lagala soo baxay all these oil aad arkayso oo lagu jiro badda, maogtahay. Meelaha adadagoo dhan markaasaa la aadaya, maogtahay. Adduunku shidaal buu u baahnaanaya. 2050 waxaa la saadalinaya in shidaalku la gaadho peak, maogtay, oo hoos u dhaco haddii aan wax heli, moogtay, la helin, moogtay, shidaal dambe. That's why iminka Afrika loogu soo jeestay, khaasatan East Africa oo, moogtay, aynu ka mid nahay.